Waxaan Ilaahay uga xamdi naqaynaa inay horta tani waa dhagax dhiggii ugu horreeyaan ka qayb galo. Mas-uuliyaddii maayarnimo weli Cabdiraxmaan kalama wareegin, berri weeye. Khayr bay ku bilaabmaysaa, meel khayr qabta oo shaqooyinka dowladaha hoose u muhiim ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay maanta ka dhigo inaanu ka qayb galo dhagax dhiggeeda. Marka ugu horreysa, maayaradii hore dee Ciddin waa soo noqdaye, Cabdiraxmaan taariikhdiisay dee u raaci doontaa, ugu jiri doontaa. Maxadkan loogu tala galay in lagu tababaro shaqaalaha dowladaha hoose inuu qayb ka ahaa, halkan soo gaadhsiiyey Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan dowladaha hoosena. Waxaa u sharafa inay isku tashadeen oo iyagoona caalamka baryin ay dhismaha sidaa u quruxda badan iyagu dhisanayaan oo ay maal gashanayaan. Shacabka reer Somalilandna waxaa iyagana u wanaaga, u farxada in cashuurtoodii yareeda laga qaaday dhismaha quruxda badan loogu dhisayo, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon doonayaa iyana inaan xuso maxadkani ahmiyadda uu u leeyahay horumarka dalkan iyo magaalooyinkeenna. Shaqadu dowladaha hoose qabataa waxay ka bilaabmaysaa shaqaalaha u shaqeeya iyo aqoontooda iyo tayadooda. Tayadiina in la wanaajiyo, tayada shaqaaluhuna waxay ka bilaabmaysaa in la tababaro oo ay waxbartaan oo ay noqdaan dad ku qalabaysan cilmi iyo aqoon. Maxadkani waa maxadkii soo saari lahaa shaqaalaha wanaagsan ee aqoonta leh ee ummadda u shaqaynaya, waa maxadkii soo saari lahaa. Muhiimaddaas ayuu leeyahay, insha Allahu tacaala. Haddii Cabdiraxmaan iyo Ciddin iyo maayaradii hore Ilaahay ku guuleeyey inay dhismahan ay ka fikiraan oo ay maalgeliyaan, annagana insha Allahu tacaala Ilaahay wuxuu nagu asturi doonaa inuu maxadkani shaqeeyo oo uu u shaqeeyo sida si ugu wanaagsan, taageerada uu uga baahan yahay dowladaha hoosena iyadoo dhammaystiran inuu helo. Agaasimaha maxadkana saasaan u ballan qaadaya. Ahmiyad baanu siinaynaa, wakhti badan baanu gelinaynaa. Markii agaasimuhu ila wadaagay nashqadda maxadka ayaan ku udhi, niyo anuu quruxdaan jecelahayoo dhisaynka qurux badan tustay, hadduu noocanba yahay 100% naftaan duldhigaynaa insha Allah inuu maxadkani guulaysto. Marka ahmiyaddaasuu leeyahay. Ilaahay idankii maanta dhagax dhiggii baa lanagu simay. Ilaahay idankii Ilaahay dhammaanteen wuxuu inagu wada simayaa isaga oo markaa aynu xadhigga ka jarayno oo dabeetana shaqaalihii dowladda hoosena markaa ay gelayaan oo ay ku tababaranayaan. Waxaa kale oo aniga dee igaga khusayso waxa weeye shaqaalaha dowladaha hoose ee ka imanaya magaalooyinka kale markay Hargeysa imanayaan inay dareemaan inay caasimadoodii joogaan, mas-uuliyadii xilna aan iska saari doono insha Allahu tacala intay tababarkooda qaadanayaan inaanay dareemin inay magaalo kale joogaan. Soo dhoweyntooda, ka warhayntooda intaana markaa waan ballan qaadaya. Cabdiraxmaanow, insha Allah haddii aanu burhaan kelmaddeeda odhanayaa, laakiin halkan iyo maxadkan waan kusii raacinayaa, taariikhdaadu kuugu jiraya insha Allah. Dee naga mid baa tahay, waxaa noo sharafa golaa deegaankaad nala joogtaa insha Allahu tacaala. Mar kasta oo hawli ka socota maxadkan waad ila socon doontaa, waad ila joogi doontaa. Mar kastoo arrimihiisa laga hadlayana mac baynu ahaanaynaa si aynu markaa guusha u gaadhsiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.